Dhulbahante Laascaanood bay naga soo saareen, Buqdharkayn bay naga soo saareen, Qori Lugud bay naga soo saareen. Horta dhulka aan kaa soo saaray de malihid adigu. Nin raga haddaad tahay waad hanjabaysaa intaa xiniinyo iyo kartidaad ku hanjabaysana raggaagaad ku furan lahayd Laascaanood ku xidhan. Odawaayow, islaantaadaad maqashaabaa la yidhi. Wuxuu yidhi, war maxaanu maqli weyne? Qof weynoo meel kula jooga dee mar umaad maqlaysaa buu yidhi. Horta inaan kuu jawaabayo inaan kula hadlo midna may ahayn. Raggaagoo hareeraha ka maray cadawo u haysto Ceeri Gaabo oo aadan weligaa iyo Allaha arag baad waxaad leedahay gogol colaadeed baan dhigay. Ee horta haddaad karti hayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan loo yaqaano. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Marka kale waxaan salaamayaa shaqaalaha idaacadda Darwiish TV, hablo iyo wiilalba, wareeyayaasheeda waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale, midda kale, gabay uma imanin maanta. Waxaan u imi saddex masalo inaan ka hadlo. Midi waxa weeye nin anigu aan la yaabo oo wuxuu ku hadlo aan garan la'ahay oo la baxay Si Arag Cabdille. Midna waa dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Dawacaali. Midna waxaan kaga hadlayaa kiilka shanaad, dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Marka hore marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Si Arag. Si Arago waxaa la yidhi berigii hore raggu dumarka ma qiimayn jirin. Waa tii xitaa riwaayaddii laga dhigay ahayd "Ragow aarsi haween u adkaysa markaaga", ee uu lahaa warma nin baa ifka jooga magacii afadiisa afka soo marneeya heblaayo odhanaya. Berigaa ayaa waxaa la yidhi nin Odawaayow, islaantaadaad maqashaabaa la yidhi. Wuxuu yidhi, war maxaanu maqli weyne? Qof weynoo meel kula jooga dee mar umaad maqlaysaa buu yidhi. Horta inaan kuu jawaabayo inaan kula hadlo midna may ahayn. Laakiin dee nin weyn oo aad arkayso mar walba miidiyaha taagan waxay kuu kalifaysaa inaad la hadasho oo u jawaabto. Laakiin waxaad ogaataa mar hore anuu kuu sheegay, waxaan kuugu idhi hadalku waa kaa xidhan yahay maanta, hadalku waa kaa xidhan yahay mar hore ku idhi. Waxaa la nin baa gebiyay oo wuxuu yidhi intaad dunida haybow fadhido hubanti guudkeeda, raggu hawlma waayiya dagaal had iyo jeeraale, hootada markii la iska dhacay waranku hawleeyo, hanti kuma xisaabtamo la dhacay hanti kuma xisaabtamo la dhacay hub iyo maaltoona. Waxaa hadalka kaa xidho murtida hubanti kuu diida, anfacada hortaadaa la dhiga halabka nuurkeeda, hurdadii waxaa kaala taga had iyo jeeraale, fakar iyo huqwan kugu rido hadima kuu geysta, raggaagoo hareeraha ka maray cadawo u haysto, raggaaga uu hareeraha ka maray cadawo u haysto oo aad walaal kula halgamaa heli karayn ciidan, adigana hunguri kaaga jirin hubanti duulaan buu yidhi. Adigana hunguri kaaga jirin hubanti duulaan. Nin raga haddaad tahay waad hanjabaysaa intaa xiniinyo iyo kartidaad ku hanjabaysana raggaagaad ku furan lahayd Laascaanood ku xidhan. Ceeri Gaabo oo aadan weligaa iyo Allaha arag baad waxaad leedahay gogol colaadeed baan dhigay. Ee horta haddaad karti hayso waxba labaad hagrateen, hanjabaadii hadalkuna waa kaa xidhan yahay. Ta kale waxaad lahayd shalay Dhulbahante Laascaanood bay naga soo saareen, Buqdharkayn bay naga soo saareen, Qori Lugud bay naga soo saareen. Horta dhulka aan kaa soo saaray de malihid adigu, taa ku talagal, taa ogow. Ta kale hadalkan waxaan u arkaa calaacal inuu kaa keenay, waayo gabadh ba waxay tiri baa la yidhi wax rag loogu maahmaahay bulshada raallahayga ahaatee, xaakim bay tidhi shalay adhigii raac.
La yidhaha lagula seexdo, saakana quraacdii samee, hadeerna ha lagu furo, madawba ah way tiri. Adigu hadeer hadalkaaga gabadhaa ka dhigan markaad leeyahay Laascaanood baana laga soo saaray, Buqdharkayn baana laga soo saaray, Qorilugud baana laga soo saaray. Waxaas halkana waxaa nala jooga oo wasiiray ku leeyihin oo xildhibaanay ku leeyihin Dhulbahanta roodhida maraqa nagula dhuuqa. Kuwaasna waa ada ay kuu shaqeeyaan baan ku leeyahay kuwaasi, laakiin waxay yihiin Ilaahay baa og, ee taa ogow. Marka waxaan ku oran lahaa, niyow raganimaan hadday kugu jirto iska aamo baan ku leeyahay, iska aamo adigu. Taasi waa taa. Ta kale, waxa aan aad iyo aad iyo aada ugu farxay dagaalkii ka dhacay Dawacaale. Dagaalkana kuma farxin, Ilaahay baa caloosheedu og, dadka dhimanaya kuma farxin, laakiin waxaan ku farxay sidii Ilaaha weyne casaawajalaha u ajiibay Garaad Cabdilaahi hadalkiisii. Waayo ninkii Arab Daandhagax ee suldaanka sheeganayay ee shalay annaga nala jeclaa dhibaatada tii uu nala jeclaa, haddii Ilaahay isaga ku rogay, taa weetaan aada ugu farxay. Arabna meesha la yidhaahda Balligubadle, Ilaahayna wuu ogyahay, addoomihiisuna waa ogyahay. Berkadihii ugu horreysay waxaa ka qotay oo lahaa Habarawal. Annagoo Dhulbahantaaba Habarawal uga qaadnay. Arabna wuu nooga soo canaa Isaaq intiisa kale, laakiin maanta waa nooga suntan yahay. Arab waa nooga suntan yahay maanta. Arabna anigu beri hore oo aan anigu aana jirinba yaa waxaan maqli jiray waxay islaayeen Habarawal. Wuxuu yidhi reer irdood dagaalamo oo dadka laaya lama arag. Anigu 50 sano ka hor Arab ciidan leh iyo Arab dagaalamo toonna maan aqoon, laakiin waxaan aqaanay Arab Hargeysa hilible ka ah, Hargeysa hilible ka ah baan aqaanay, laakiin Arab ciidan lahoo dagaalama ma aqoon. Ta kale, berigii la xidhay Cigaal wuxuu qabay islaantan haddeer qaylqaylisa ee anugu magaceeda ma aqaan, Adna la yidhahduu qabay. Markii la xidhay uma iman, way u iman weyday. Cigaal baa la weydiiyey, waxaa la Cigaalow, miyaan cidi kuu imanayn? Wuxuu yidhi Arab iyo naag xumiba meel xun bay ku dhigaan. Markaan qofta ninkeedii saa uga caban jiray, annaga waxba nama yeeli karto, hadalkeeduna waxba na yeeli maayo, waa dumar. Wuxuu yidhi ina hurre hurre walawal hadal gabadhi una ima gelisa shidaad. Ee Arabow, waxaan hadalka idinkaga baxayaa, Isaaq waad nooga soocnaydeen ee ogaada maanta waad nooga sututiin. Taana saasaan kaga baxayaa. Ta kale, kiilka shanaad waxaa la yidhi horta digaagadda iyo ukunta kee horreeyey? Waxaad maqasheen shanta Soomaaliya, aad maqasheen shanta Soomaaliya. Shanta Soomaaliya ma jiri jirin. Shanta Soomaaliya waxay soo baxday markii gumaystuhina qabsaday ee gumaystuhina googooyey bay soo baxday. Ee waxaa jiri jiray Soomaaliya mida. Soomaaliya midkaa waxaa la kala odhan jiray Raas Casayr, Raas Kambooni iyo Ugaadeeniya la kala odhan jiray. Magacan Ugaadeeniya kiilka shanaadna waa ka wen yahay, Soomaali Galbeedna waa ka wen yahay, dalkana Ugaadeeniya la odhan jiray. Laakiin maanta dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya la yidhahdaa, kiilka shanaad baa la yidhahdaa. Marka ninku hadduu yidhaahdo kiilka shanaad dowlad degaanka waan ku kacsano, mucaarad baan ku ahay, waa nin raga. Mucaaradku dowladka adduun kasta dowladdu mucaarad bay leedahay, cidaan mucaarad lahayn ma jirto. Laakiin hadduu yidhaahdo magaca Ugaadeen yaan necebahay oo Ugaadeen yaan arki karin, waa isirgub, waa nin aan ku rabin, waa nin aan ku doonayn. Marka waxaan leeyahay kiilka shanaado waxaa la yidhi marka haddaad jirikaan caanaa qaado oo aad waddadaa la fadhiisato, aad taa caanaha cidi kaa iibsan weydo, oo haddana aad mid kale soo qaado, Jirikaan kale dee waali baad ku jirtaa. Isaaq Somaliland, Somaliland, Somaliland bay ku waasheen, iyadoo macaalamkii marway haddana maanta waxay doonayaan inay kiil yeeshaan. Yani waa waalida ku jirta Isaaq. Marka waxaan leeyahay, niman kale Ogaadeen baanu necebnahay, magaca Ogaadeen yaanu necebnahay. Anigu laaya idin odhan maayo oo laaya dembi baa igu jira haddaa idhaa laaya, laakiinse waxaan idin leeyahay difaaciina adkaysta, nabadgelyada Itoobiyana ilaaliya. Annaga nabadgelyada Etoobiya dan baa noogu jirta. Etoobiya colaadeedu nooguma jirto marnaba, kiil kasta ha ahaatee. Annaga nabadda Etoobiya dee nooguna xumaatana ma jecli, ma jeclin. Marka waxaan leeyahay nabadiina ilaashada. Nimankaana waxaad ogaataan inay cadow idinku yihiin, taa ogaada. Waxaana laga samraynin ninka hadduu sidiisa loo dilo waa laga samraa, laakiin nin la dilay oo la jir googooyey oo weliba dharkiisii lasoo qaato lagu faro gabdho loo dhiibay, taasi waa waxba ka baxsan shareecada Islaamka. Marka ogaada in aad cadow idinku yihiin nimankaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan hadalla idinkaga baxayaa. Idaacadduna way salaaman tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi baan leeyahay. Darwiish TV, Ilaahay ha idinla qabta hawshaad ku jirtaan.